Tartankan Qur-aanka Kariimka oo ay doonayeen inay kasoo qayb galaan ilaa iyo 80 wadan ayaa isreebreebka waxaa kusoo baxay 30 wadan oo ka qayb galay. Tartankan oo ahaa mid caalami ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada muslimiinta, ganacsato, culimo udiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa sidoo kale kasoo qeybgalay xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale. Qaar ka mid a culimada iyo madaxda oo ka hadlay munaasabadda gebagabada tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la joogteeyo tartamada sidan oo kale ah.
Aad baan faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta tartankan Qur-aanka soo qabanqaabiyeen maca Jamciyat Ixsaan. Jamciyat Ixsaan, sidaan ogahay oo maqlay, tartanka Qur-aankana way qabataa, macaahidna way leedahay, juhuud badanna way leedahay. Waxaa alla weydiisanaya subxana watacaala inuu alqaa'imiin calayha wacalaa ra'sihim fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allah subxana watacaala inuu juhuuddooda uu subxaana watacaala kobciyo, Allana subxaana watacaala yarzuqhum alikhlaas wayaxfadhum min kulli makruh.
أهنئ الجميع بهذه الفعالية الطيبة بالاحتفاء بالقرآن وأهل القرآن، فهنيئا لمن سعى في إيجاد هذه المسابقة ومثيلاتها. والحقيقة أهني أصحاب شرق إفريقيا، فإنهم ما تنتهي فعالية ومسابقة في ناحية من نواحيها إلا وتلتها مسابقة أخرى، وهذا دليل عظيم على اهتمامهم بالقرآن وحبهم للقرآن وتمسكهم بالقرآن، وأن الله عز وجل سيحفظهم كما عملوا على حفظ القرآن وتكريم حفظة القرآن. أسأل الله أن يكون ذلك واقعا في حياة الجميع.
Saas darteed waa idin wada salaamaya kulligii. Aad baan ugu mahadnaqayaa muasasat munadamat Ixsaan wa sheekhiha aljaliil Sheekh Cabdi Umal Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyo dhammaan inta la shaqaysay iyo Jamciyat Alqur'aan. Waddankan waa waddan barakaysan weyn. Waddan wuxuu noqday Kenya, waddan wuxuu noqday Qur-aanka soo dhaweyn. Waa waddan musaabaqaadkiisu mutataali yihiin. Dhowr bilood baa ka soo wareegtay markii musaabaqa jaa'isatan Sheekh Cali Suufi oo mu'asasat Alansaar ay qabatay aanu ka soo qayb galnay, oo iyaduna dawli ahayd, caalamkao dhan looga yimid. Musaabaqadan hadda aanu isugu nimidna waa musaabaqa dawliya, 30 dowladood dadka socda ayaa halka isugu yimid. Shaqadii dowladuhu ay qabanayeen bay munadamaadkan iyo mu'asasaadkan khayriga ah ay qabanayaan. Waa waxa Ilaahay siiyey wey, waxa Ilaahay siiyey wey. Ee Ilaahay ku mahadiya nicmada iyo khayrka Ilaahay idin siiyey, waddankaa Ilaahay uu idinka dhaliyey, aad ku dhalateen, sida uu janaalkuba sheegay. Waxa aad ku haysataan xorriyadda diinta ah meelo badan waddamada muslimiinta ah ee weliba loo sii aanayo inay asaas u yihiin muslimiinta u yihiin lagama samayn karo. Waxba aan magacyadooda sheeg sheegayn, laakiin waxa aad samaynaysaan iyo mu'tamaraadka iyo musaabaqaadka iyo kama hirgelaysa, lama ogola. Ay ushi iyo waxay ka qabaan iyo waswaas kale. Marka waa laga soo leexiyo, Ilaahay idinkuu idin siiyey, halkaa ka sii wada.
Musaabaqada Qur'aanka oo la qabto waxaa timaada cadad yar baa yimaada. Macallimiintii Qur'aanka, ardaydii Qur'aanka baranaysay, culimmadii, dumarkii maxay ahaydayay la rabay in ay musaabaqada xoojiyaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa garab u noqdaan, suuqay buuxaan, fadhi kudirrada ay joogaan, waxa ay kitaabka Ilaahay ay u hayaan waa yar tahay. Waxaan ku baraarujinayaa ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu.
Badbaadiyey kitaabka Ilaahay. Inta ay kitaabka Ilaahay ay cudud iyo garab u noqdaan, Ilaahay garab buu u noqonayaa.
Runtii barashada Qur-aanka iyo kaltanka Qur-aanka uu kaga jiro nolosheena waa aasaaska iyo saldhigga diinta Islaamka. Marka waa shay muhiima in annagu aan xoog saarno barashada iyo xafidda Qur-aanka. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigan Sheekh Umali ay madaxda ka yihiin ee culayska faraha badan saaray inay xoojiyaan. Maantana heer caalami uu gaaray oo ay nala joogaan culimo ka timid Afrika iyo Afrikada Bari iyo adduunka kaleba, oon aad iyo aad halkan ugu soo dhaweynay. Idinkana kasoo qaybgalkiina aan aad iyo aad idinkugu mahadnaqayaa, idinku gubaabinayaa inaad xoog saartaan waxbarashada Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Sida ay maanta adduunku marayo, dhallinyaradu meelo kastay tagaan, meelo badan bay tahriib u tagaan. Meelaha ay tagaanna culeys diinta Islaamka ma saaraanoo culumaha kalete adduunku bay daba joogaan. Marka waa lagama maarmaan annagu inaan aad iyo aad culeys ugu saarno barashada diinta Islaamka iyo Qur-aanka khaasatan.
Waxaan u aqoonsanayaa awalan Jamciyatu Alixsaan uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo culummada la shaqeeyaan ee dhallinyarada oo maanta xirfada noo dhigeen oo tii shanaad ah musaabaqada oo adduunweynaha ah. Taqriiban 80 waddan ayaa ka qayb galeen. Haddana waxaa isku soo hareen 30 waddan oo maanta tartankan ka qayb galeen. Musaabaqa fara badanaa, Cabdirashiid, musaabaqo badanaa ka dhacday waddankan waqtigii Ramadaanka, gudaha Ramadaanka iyo Ramadaanka dambe, magaalooyinka ay muslimiinta u badan yihiin ay ka mid tahay Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Isiolo, Marsabit, Mombasa, Kwale ayay ka dhacday musaabaqa fara badan. Egan alxamdulilah caaday u noqotay iyo xaafado fara badan ee ku jirta xaafadan Islii. Tanna way noo gunaanudaysaa. Waqti kasta waxyaa la sameeyaa musaabaqadan iyo xalfadan waxaa la muhiimadan waxaa weeye in kutubka Ilaahay lagu karaameeyo, lagu sharfo kutubka, in guryaheena laga akriyo, carruurteena la baro, xafiisyaha iyo meelaha ganacsiga lagu akriyo. Sheekh Cabdirashiid, waa waddan waa fiican yahay, muslimiinta waa dadaaleen, dastuur fiican oo muslimiinta fursad siinayo ayuu waddanka leeyahay.
Tartankii Qur-aanka Kariimka ee maalmahan ka socday magaalada Nairobi oo ka qaybgalayeen ilaa iyo 30 waddan waxaa kaalinta koowaad ka galay dalka Mauritania. Masar ayaa kaalinta labaad gashay, halka Ciraaqna uu galay kaalinta saddexaad. Waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira lacago iyo shahaadooyin dadkii guuleystay. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.